Madaxweyne Geele waddanka wuxuu xukumaa 48 sano. Dadku waxay dhahdaan wuxuu xukumaa 25 sano, waa 48 sano. 20 sano wuxuu ahaa madaxweynihii hore ayuu ku shaqeynayay, wuxuu hayay amniga. Waxaa la dhahdaa alyadu alqawiy, waa gacanta xooga badan leh. Waddanka waxaa jiraya laba nin, midna administration ku hayay, Ismaaciil Geedi Xared, Ilaah naxariiste, midna wuxuu hayay security iyo amniga. Marka Ismaaciil Geedi wuxuu ahaa maamule weyn buu ahaa oo dalka xukumaya dhinaca maamulka administration, kan wuxuu ahaa dhinaca amniga xukumaya, kadibna madaxweyne noqday. Marka 48-kaa sano dalku xorta yahayba muxuu yahay? Maamul u ahaa. Laakiin 99-kii baa loo doortay inuu noqdo madaxweyne, amba uu isku doortay. Maalintaa ilaa maanta isagaa jooga. Waxa weeyaan Somaliland oo jaarkeena ah waxaa soo maray intaas afar madaxweyne. Soomaaliyana marka laga soo bilaabo madaxweynihii Carti lagu sameeyey ilaa imika, marka laba goor laga dhigo Xasan waa lix. Marka Xasan Sheekh laba jeer laga dhigo waa lix weeyaan. Ethiopia waxaa soo maray intaa ay joogaan Mengistu iyo Meles iyo Haile Maryam iyo kan imika jooga Axmed Abi, intaasa soo maray. Waa intayna jaarkeena ah. Maraykanka waxaa soo maray lix madaxweyne yaa Maraykanka soo maray. Faransiiska afar baa soo maray madaxweynaha soo maray intaa uu keligiisa uu joogo. Caqliyaasha kala duwan baa yaa soo maray. Ilaahu naxariistee, markii uu dhintay intuu noolaa safiirkeenii hore ee noo fadhiyey Washington, Roble Alhaye, isagu wuxuu fadhiyey marka calanka qaadanay kadib ilaa iyo intuu dhimanayay. Oo Obama markuu madaxweyne noqday wuxuu ku yidhi ummadaashi lagumana bedilo. Marka kii bedeli lahaa baa la bedeli mogta. Marka isagu muxuu kani u bedeli miskiin kale safiirka ah. Okay, walaalkay, madaxweynaha dastuurkeena Jabuuti waxaa la sameeyey 91-kii. Duruuf baana samaysay siyaasi ah ay ka mid dagaalkii dhacay iyo François Mitterrand oo Afrikaanka u hanjabay. Labadaabaa keentay in la sameeyo dastuur. Waddanka dastuur ma laha jirin kahor. Waxaa lagu xukumay laba afar article oo Faransiiska laga dhaxlay oo dowladdu markii xorriyadda la qoray. Laakiin markii dastuurkan la sameeyey, dastuur adag baa la sameeyey, dhinacna ka qurux badan, dhinacna ka abaaraysan. Abaarta uu yahay waxa weeyaan xukunka oo dhan waxaa lagu ururiyey madaxtooyada. Waxaa la sameeyey waxa la dhahdo madaxtooyadu absolute ah, wax walba madaxweynaha loo dhiibay. Waxay ahayd dictatoriyad nooc kale, dastuurka dictatorka sameeyo dastuurkaasi. Laakiin meelaha qaarkood wuxuu ahaa dastuur furfuran oo aad u qurux badan. Waxaa la bedelay 2010-kii si uu mar saddexaad soo sharci kara madaxweynuhu. Laakiin muu lahayn way kugu soo noqon doontaaye. Wuxuu sameeyey 75 jir wax ka badan hadduu qof cumrigiisu gaaro sharci kara ayuu ku qoray. Dastuurka markii la bedelayey, laba nin, laba qolaa loo diidanaa inay isa sharaxaan. Dad da'doodu markaa 75 gaadhay oo siyaasiyiin waaweyn ahaa, Aadan Walaa Ilaahu naxariisto iyo Ismaaciil Geedi Xareed iyo Axmed Yuusuf, saddex nin baa Ilaahu naxariisto ba dhinteen. Iyo kaa lagala baxsanayey waa saddex nin oo saddexba siyaasiyiin culculus ay yihiin. Labo waxaa lagu daray qof haysta jinsiyad ajnabiyana isma sharixi karo. Iyadana waxaa lagala baxsanayay dhowr nin oo kale oo ka mid yahay Daahir Axmed Faarax oo maamulo ka ah xisbi weyn oo MRD la dhahdo, iyo ninkii la oran jiray Cabdiraxmaan Boore oo bayc mushtari weyn ahaa ayaa lagala baxsanayay. Marka wuxuu samaystay madaxweynuhu 2010 shaar yar oo isaga leeg. Laakiin iminka maxaa la sameeyey? Shalay waxaa qabatay isaga 75-tii, sodkeensa 75-kii baa qabiday. Iminka wuxuu usoo ururinayaa Axadda soo socota oo beri toola ah baarlamankan, baarlamaan kusheegaa lasoo ururinayaa. Waxaa lagu leeyahay ka tirtira dastuurka arrintaasi oo fura, kusoo cesha furitaankii si madaxweynuhu mar lixaad soo sharxi karo. Marka qaarkood madaxweynuhu mar shanaad iyo mar afaraad iyo mar saddexaad uu ka quusto, wuxuu dhahdaa marka liigu cesha, tiradan baa badatay, lix iyo shan iyo toddoba badatay. Marka dastuurka waxa laga bedelaya waa maadada weeyaan. Waxaana loo bedelayo waa in la leekeysiiyo shaarka madaxweynaha. Adduunyadan waxaa ugu xun xeer ummadi leedahay ay ummadi ku dhaqmayso in qof bini aadamna la leekeysiiyo. Maalin dhaweyta isagoo warwaraysanaya maqlay, wuxuu yidhi: "Anigu waxaan nacayaa oon jeclayn xeer yaalla in la ii keeno. Waxaan rabaa xeer aan ku shaqayn kara in la ii keeno." Tilada Jibriil ka lahaa xeer aan ku shaqayn kara. Waxaana waraysanaya ninka la yidhaahdo Maxamed Daahir. Markuu ku yidhi wariye Maxamed Daahir, dastuurka miyaa dadka la weydiiyey afti, taabaa ka fiican in baarlamaanku la weydiiye. Oo yaa ka yidhi baarlamaanku muunan ahayn wakiiladii shacabka ay soo doorteen? Wuu ogyahay inay shacabka wakiilada soo dooran, isagu doortay. Marka arrintaas baa ayaa keensatay isbeddelka dastuurka ku dhacaya.
Okay, Sheekh Cabdiraxmaan, isbeddelka imika maaragtay la rabo in mar labaad lagu sameeyo dastuurka, ma wuxuu ku kooban yahay maadooyinka 23aad iyo 24aad, mise waxaa jiro yani maadooyin kale amba artikalo kale oo rabo, qodobo kale oo rabo in la bedelo oo sharciga lagu soo daro, amba soo laga saaro, amba dib maaragtay loo cusboonaysiiyo, ma jiraan? Mise focusku waa ujeedadu waa halka waxa loo socdo?
Maya, meesha ay wax ka qursan yihiin baa loo socdaa. Meesha hor joogsanaysa wadaadka ayaa laga leexinayaa. Laakiin waxyaalo kale wax laga bedeli karayo way iman karaan. Si berigii hore maxaa la sameeyey? Berigii hore waxaa la yidhi: war dadku si aynan u cadhoon, islaamka diinta dowladdan ku qorno. Culimada lagu raalgeliya taasi ama dadka muslimiinta oo dhanba. Haddana dhinaca kale reer galbeedkii waa intaa waxaan ka cadhoodaan. Waxaa iyakana la yidhi qofkii qof dila lama dilayo. Waxaa laga dhigay maadada Suuriya, qofkii qof dila lama dila. Adduunka maadada Suuriya lagama dhigo, waa maado qaanuuniya. Qaanuunkaa qora qofkii qof dila maxaa laga yeelaya? Baa la dili, baa la qaadanaya, maa la xidhi? Waxaa dastuurka ma sheekeen mate.
Taasina maxaa loogu qoray dastuurka? Reer galbeedka lagu raaligelinaya. Marka waa laga yaabaa inay maadooyin kale yara taataabtaan, iyagoo meelo kale artikalo kale meelo kale lagu raaligelinaya.
Su-aasha kale, xisbiga xaakimka ee Ismaaciil Cumar uu madaxa ka yahay, waxaa jiro xisbiyaal kale oo amba axsaab kale oo yani tira annagu waxaan lanahay taxaaluf ambayso dallad baan lanahay xisbiga.
Ansaar.
Ansaar baan lanahay. Miyayna ray lahayn oo ay yana maadaama ay taxaalufkii ambayso aqlabiyadii xukumaysay waddanka sidaas ku sheegaan, miyayna iyagu ray lahayn isbeddelka lagu sameynayo constitutionka? Miyayna iyagu ray lahayn?
Horta xisbiyadaasi waxaa u kala qaadanaa afar xisbi, afar baan u kala qaadanaa. Xisbi waa xisbigii jabhadda loo yaqaanay Furuudka oo dagaalkii la gashay dowladda oo u dagaalamay sida ku qoran magacooga dimuqraadiyadda. Waxaa iminka la sameynana waa anti democracy, waa ka soo jeeda dimuqraadiyaddii. Marka haddii markaa dimuqraadiyadda u dagaalameen, maanta loo fadhiya inay dimuqraadiyaddii ay difaacaan, laakiin uma malaynayo inay hadli doonaan. Maxaa yeelay waxaa laga saaray xisbiga, ruuxdii baa laga saaray xisbigaasi Furuudka la yidhahdo. Xisbiga labaad waa xisbigii Aadan Rabla Cawaali law naxariis intay walaan jiray. Ismaaciil Cumar wuxuu ku takhasusay kala qaybinta xisbiga. Marka laba jinaax buu sameeyey, maaragtay, laba garab, garabna Aadan baa qaatay, garabna rag Aadan ka go'ay yaa qaatay. Ragga la sameeyey markaa maxaa dhahdaa taxaalufka BND waa maxay? BND waa maxay? Waa xisbigii dimuqraadiyadda iyo qaranka. Dimuqraadiyadda iyada halkan baa lagu aasaya, wayna joogaan iyaga. Wuxuu ka hadli jiray had iyo jeer Aadan Cawaale maxayd? Dimuqraadiyad buu ka hadli jiray. Xisbiga saddexaad waa xisbigii EDG oo Ismaaciil Geedi Xareed, Ilaahay u naxariistay, uu sameeyey. Xisbi jumhuuriya, xisbi wuxuu ahaa ninka sameeyey laba kelmadood buu ku hadli jiray. Markii wuxuu oran jiray dowladdii labaad baan sameynaa, ya deuxième république, aljumhuuriya thaniya, jumhuuriyaddii labaad baan sameynaa. Kow. Arrinta labaad wuxuu oran jiray dastuurkana anaa qoray, qalad baanan ka galay ummadda reer Jabuuti, waa inaan soco oo anaa ku ururiyey kursiga madaxtooyada, laakiin waan saxaynaa arrintaasi. Ninkii sidaa oran jiray xisbigiisi waxaa dhaxashay gabadhiisa. Gabadhiisana wuxuu u dhexashiiyey Ismaaciil Cumar, uu eriyey kuwii kale ee xisbiga qaadan lahaa oo ka mid yahay yarkeena dokteerka ah ee Sadaam la yidhahdo, Saciid aba Sadaam loo yaqaano, oo xalay aabihii hadlayey, Xuseen Rable uu hadlayey ama daraad usbuucan uu ku jiray oo lagula dagaalamaya maxaad u hadashay oo in la xidhaba la rabo iminka la doonayo. Ninkaasi waa raggii muasisiinta ka ah xisbiga weeyaan. Xisbigaasi markaa kaabuu u dagaalamay in jumlada loo sameeyo iyo in dastuurkan madaxtooyada la fudaydiyo. Arrin saddexaad baa jirta oo xisbiga afar kala jira. Xisbiga kale waa xisbigii Muumin Bahdoon Faarax uu sameeyey. Xisbigaasina waxa uu taxaaluf buu la lahaa madaxweynaha, laakiin waxay ku sheekaysteen Aadan Rabla Cawaale iyo Muumin Bahdoon iyo Ina Buuro markaa joogay iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo Gabayo. Sheekadoodii anigu iga sheekeen, waxay dhahdeen anigu 2 sanaa dhammaysanayaa, kadibna waan soo celinayaa. Ninkii ballantaa ka baxay, gabadhii ballantaa laga baxay oo Muumina, gabadhiisii baa meesha fadhida. Marka dadkan waajibaad khaasaa saaran ay ummaddu ka sugayso haddii ay, laakiin muxuu u sameeyey labadan? Muxuu ugu dhiibay gabadha Muumin oo rag badan meesha uga eryaday, amba gabadha Ismaaciil Geedi loogu dhiibay xisbiga oo rag badan looga eriyay? Waxa weeyaan gabadhiisu kusoo wada erbida. Wuxuu hore usii sheegayaa dadka anuu bidca ma keenayo, wax sii jiray ay mucaarad ku sameeyeen, marka hore mucaarad ka dhigaya Yaa sameynaya.
Sameynaya.
Marka taasi ba marka ah iyaka markaasi alaysa minkum rajulun rashiid, nin ah nin soo jeedo baraarugsan oo wadan iyo muu ku jiraa axadaan ogaanina.